Ka dhagayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kala hadashay beesha caalamka in ay taageerto go'aanadii madasha wadatashiga qaran. Maamulka Galmudug oo meel mariyey heshiiskii doorasho ee madasha wadatashiga qaran. Howlgal lagu dilay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo horay dil loogu xukumay. Dowlad goboleedka Puntland oo digniin ka soo saartay waa qorshaha Somaliland ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo kulana ka wada dalka Serbiya. Dowladda Soomaaliya oo shir kaga qaybgalaysa magaalada Delhi ee dalka Indiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo u ballan qaaday guddiyada doorashooyinka maamulka Puntland. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan subaxnimada. Shiinaha oo lagu eedeeyey in uu jabsaday boqolaal hay-adood wasaarado caalami ah oo dalka oo idil ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba aad joogtaan. Waa subaxnimo jimco ah, 8 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa subaxnimadan idiin warrami doona. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beesha caalamka kala hadashay in ay taageerto go'aanadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wakiilka beesha caalamka u jooga Soomaaliya ama wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, isaga oo kala hadlay sidii ay uga taageeri lahaayeen Soomaaliya xaqiijinta go'aanadii golaha wadatashiga qaran si loo hirgeliyo hanaan doorasho oo ku dhisan matalaad dadweyne. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha ayaa u sheegay wakiilada iyo markaasi danjiriyaasha uu la kulmay inay arrintaasi saameyn wanaagsan ku yeelan doonto geedi socodka siyaasadda dalka iyo sidoo kale soo kabashada dowladnimada dalka. Madaxweynaha ayaa dul istaagay dadaalada ay dowladdu ku bixinayso xasilinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay taageero caalami ah si loo daboolo baahida baaxadda leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu kala hadlay wakiilada beesha caalamka ee la kulmay ahmiyadda ay shacabka iyo sidoo kale dadweynaha u leedahay xaqiijinta qorshaha sanadka 2024 ee ku aadan meelmarinta go'aanada masiiriga ahaa, kuwaas oo ku salaysan in awoodda dib loogu celiyo shacabka, hirgelinta qorshaha ciidamada xoogga dalka ay kula wareegayaan amniga dalka iyo ciribtirka wax argaxiso loogu yeero, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kulankan Ayaa waxa uu markaasi waxaa sidoo kale ka qaybgalay diblomaasiyiin kala matalayay Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, Denmark, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in danjirayaasha ay kala socotay ama ka kala socday dalalkani in ay dowladda Soomaaliya ku bogaadiyeen guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaartay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garabsiinayaan qorshayaasha mudnaanta u leh xukuumadda ee amniga, nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale meelmarinta go'aanadii golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan lagu qoray Villa Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobayey. Markana haddii aynu aadno, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu digniin ka soo saaray doorashada, waa markaasi aan idhaahda qorshaha maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ee lagu wada inuu bilowdo maalmaha soo socdo. Puntland ayaana ka digtay qorshaha Somaliland ay ku doonaysa in imtixaanka ay ku keento gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin arday badan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaana waxaa loogu digay dhammaan dugsiyada waxbarashada gobolka Sanaaga inaysan gelin imtixaanka Somaliland ee dhowaan bilaabanayo. Wasaaraddu waxay sheegtay in guud ahaan ardayda ku sugan gobolka Sanaaga ay gelayaan imtixaanka shahaadiga ah ee maamulka Puntland, sidaasi darteedna aan loo baahnayn imtixaan kale oo ay Somaliland qaado. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku wargelinaysaa mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska ah iyo ogeysiiskaba ugu socdo in dhammaan deegaanada gobolka Sanaag iyo Haylaan aysan soo geli karin haba yaraatee wax imtixaan ah oo ka yimaada maamulka Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi: sidaasi daraaddeed waxaan mar labaad laydinkula wargelinayaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay gaarsiisay imtixaanka shahaadiga ah fasalka 8aad iyo 12aad ee dugsiyada dhexe iyo sare iyo dhammaan deegaanada Puntland. Haddaba lama ogolo in la keeno deegaanada Puntland imtixaan aan ahayn kan ay qaadayso maamulka Puntland, ayaa lagu yidhi. Digniinta Puntland ay soo saartay ayaa imaanaysa xilli Somaliland ay qorsheynayso in imtixaanka shahaadiga ah ay ka qaybiso gobolada qaar sida Sanaag, kaasi oo ka mid ah deegaanada ay ka isku hayaan labada maamul, Somaliland iyo Puntland.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana haddii aynu dib ugu laabano wararka la xiriira doorashooyinka iyo go'aanada golaha wadatashiga qaran, maamul goboleedka Galmudug ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee meel maraya heshiiska doorashooyinka, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinayo Mustaf Cali Cadow.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee meel mariyay heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee wax looga bedelayo hanaanka doorashooyinka waddanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu guddoomiyey shirka wasiirada ee looga hadlayay go'aamadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka. Shirkan uu goobjoog uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka golaha ayaana sidoo kale waxaa la horgeeyay sharciga doorashooyinka, waxaana guddiga doorashooyinka madaxa bannaan laga dhageystay warbixino kala duwan. Guddiga doorashooyinka oo horey u dhisnaa islamarkaana waday howlaha doorashada maamulka Galmudug ayaa sidoo kale ka warbixiyey siday isku waafaqsan yihiin qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka iyo sharciga doorashooyinka. Golaha ayaana sidoo kale dood dheer kadib cod aqlabiyad lah oo gacantaaga waxay ku ansixiyeen heshiiska golaha wadatashiga qaranka iyo sharciga doorashooyinka. Dhinaca kalena golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa shirka waxay warbixin igu dhageysteen wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaarad kale. Wasaaradda ayaana sidoo kale golaha warbixin waxay la wadaagtay oo ku saabsan amniga, qorshaha dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dhulka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Hor keentay golaha xeerka degmooyinka, waxaana sidoo kale lagu ansixiyey shirka in markaasi la aqoonsado Gadoon iyo sidoo kale Godin Laba laba degmo oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey sharciga dhulka Galmudug. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa golaha waxa uu faray in la dardargeliyo howlaha shaqo ee xukuumaddu ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo doorashooyinka qofka iyo codka ay dhowaan la filayo in ay ka bilowdaan deegaanadaasi.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu kulamo ka wadaa dalka Serbiya, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobayo Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Belgrade ee dalka Serbiya ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu kulanka la qaatay duqa magaalada Belgrade ee caasimadda Jamhuuriyadda Serbiya, ka oo ay kala hadleen arrimo dhowr ah. Labada mas-uul kulankoodu waxa ay ku wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ay ka tahay iskaashiga maamulka labada caasimadood ee Muqdisho iyo sidoo kale Belgrade. Kulanka ayaa waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku heliyey danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Serbiya, ka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Axmed, iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale. Labada guddoomiye ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen dib u mataaneynta labada caasimadood ee Muqdisho iyo sidoo kale Belgrade, iyagoo weliba khubaro injineer ah loo soo diri doono Muqdisho si ay daraasad rasmi ah ugu sameeyaan habka maareynta caasimadda dalkeena ee Muqdisho. Khubarada ayaa sidoo kale daraasad ka sameyn doona qorsheynta rasmiga ee socdaalka gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka gargaarka degdega ah, waxbarashada iyo maareynta saxmadda magaalada. Guddoomiye Madaale iyo sidoo kale guddoomiyaha Serbiya, guddoomiyaha ee lagu magacaabo Alexander Specia, ayaa la qaatay xoojinta labada xiriir ee sidoo kale labada magaalo, iyagoo duqa Belgrade uu soo bandhigay kaydka xusuus dhowr ah ka ay ku ururiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay labada caasimadood xilligii Muqdisho uu dabcan xilligii ayaa la leeyahay duqa magaalada Muqdisho ay ahaayeen Mudane Maxamed Cabdulle iyo sidoo kale Yuusuf Ibraahim Cali iyo sidoo kale Cusmaan Maxamed Jeele iyo Abshir Xaashan Faarax, taasi oo muujinayso xiriirka soo jireynta ah labadaad magaalo. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulamo gaar ah la qaatay agaasimaha waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo sidoo kale dabcan iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda Serbiya, ka uu lagu magacaabo Cornel Milos Anglegia. Guddoomiyaha ayaa ugu mahad celiyey sida Serbiya ay gacan ugu geysanayso dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha gaarka kuwa uu loo leeyahay oo tusaale dabcan tusaale kusoo qaatay dhismayaasha buundooyinka iyo wadooyinka iyo sidoo kale ururinta dakhliyaadka canshuurta.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo aan idhaahday Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo warbixinta warkaasi soo koobay. Markana haddii aynu eegno wararka la xiriira howlgallo lagu dilay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaabkaasi oo horey dil loogu xukumay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo qorshaysan oo ka dhacay Galgaduud. Howlgalkaani ayaa lagu dilay sarkaal ka markaasi ayaa ka dhacay deegaan ku dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa shalay waxa ay howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen inta u dhexaysa magaalada Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir waxay ku dileen horjooge Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay markaasi wakaaladda wararka ee Sonna. Taliya ku-xigeenka ururka toddobaad guud.